Alright, marka for now waxaan soo xalinay increase inaan sameyno oo quantity-ga ku jira cartiga inaan kordhi karno. For now marka su-aal kale waxaa jirta ah, sidee u hoos dhigaynaa? Marka for now saddex item aa ku jirto. Haddaan sameyno plus y, waxaana marka minuska marka taabta same thing inuu saas u shaqeeyo. Marka for now wax kale ma sameynayno, another function aan sameynayna, decrease la bixinayna functionkan, same as this one waaye. So this heater again, functionkan alt shift noo dheh. Waxaa kaliya ku kala duwan yihiin actionka magaciisa. Tusaalaan kan increase waa kan, waxaa ka dhigaynaa decrease. So meesha plus pluskeedna waxaa ka dhigaynaa minus minus, ilan wixii in laga jaraa la rabaa waxay hore u socday. Calculatekana hore u soconaysaa. Save. So let me check. So again, fresh. So add to cart, add to decrease item is not defined. So let me, sorry, function kana ma bixinin. Okay, so add to cart. Okay, add to cart, add to cart, add to cart. Let me check. Plus, minus, here we go. So good. Okay, laakiin one problem aa jiro oo ah hadda one uu soo soo minus aa dhahay, wuxuu isaga gudbaa minus, lacagtana minus aa ku socda. Macnaha waxaan rabaa marka hal fikrad inaan implement gareyno. Haddii uu one gaaro, that means haddaa gadaal u laabato, waxaa go-aansatay inaad delete garayso, wixii waa lagaa delete gareynaa. Marka fikrad noocaas see ku implement gareyn karnaa? Waxaa isleeyahay very simple. Again, waxaan sameyneynaa markii intaanan sameynin plus iyo minus, horta inaan check gareyno. Waxaan leenahaa haddii itemka hadda lagu soo baasay quantitygiisa uu kaban yahay one, that means ninkan in wax lagu kordhiyay waa u qalmaa. Macnaha waxaan leenahay cart itemka markaas la marayo dot quantity uu kaban yahay, that means one. So hal hadduu kaban yahay, minus minus samee. Macnaha hal hadduu kaban yahay, minus minus samee. Else haddii kale, waxaa marka meeshaan logic ku jiro waxay tahay haddii uu hal kaban yahay, that means plus waa la samey, minus waa lasoo sameyn karaa. Hal uu soo gaari waaya, macnaha hadda hal ma kabeyna, asaa hal lamid ah. Maxaa la sameynaa marka? Waxaa sameyneynaa qofka markaas la marooyo waxaan ka saaraynaa arrayda guud oo hooshaan ku jirta kow, kadibna waxaan soo celinaynaa array cusub oo ay ku jirin oo laga soo reebay ninkii hore. Macnaha warkaas fiiriya, array cusub oo kii hore, midka hadda oo halka gaari oo laga bixiya baana see ku heli karnaa? Marka very simple, waxaan leenahay cart items saan qiimaha cusub ku shubeynaa. Waxaan leenahay equal, ilan arraydii weyneyd way tan. Waxaan leenahay cart, isla asiga filter lagu sameynaa. Waxaan leenahay cart items dot filter. Filter haddaa soo aragnay, new elements, something like that. Okay, waxaan leenahay marka new elementska iyo yihiin. Marka new elementska waxa waaye new elementiga markaas la marayo dot id, inaan id aan unique noo ahaan uusan la mid ahayn productii markaas la marayo. Okay, kan iska tir, wallahi waa nagu filan tahay. Kan waa nagu filan tahay. Okay, cart itemska marka wuxuu hayaa qiimaha cusub oo laga soo reebay ninka markaas clickta la siiyey. Okay, that means asaa one gaari. Waxaan sameynaa marka basically individualka asaa hayo wixii dhan, individual item dot remove aan leenahay basically. Now fiiri marka waxa dhacayo. Okay, kana kusoo laabanayna add to cart, add to cart, add to cart. Add to cart. Three axba ku jiraan meeshaan imo plus. Okay, now marka labadana one one waaye. Okay, so what's wrong, Mike? Okay, sorry about this one. So ninkan one waaye, haddii one uu gaaro maxaa la sameynaa? Waa la cunaa, laakiin hore hadduu u socdo waa caadi. Hadduu sidaan sameeyana maxaa la sameynaa? Sidaan u soconaa. Time uu one gaaro hadduu ku celiyo maxaa la dhihi doonaa? Hawadaa lagu cuni doonaa. Markaas ma cad yahay? Now waxaan rabaa marka buttonka remove inaan ka shaqaysiiyo, markaa click la siiyo in asigana hawada lagu cunaa rabaa. Asigana warkiisu iska kooban yahay sida hadda oo kale waaye, walow uu wax yar sameynayo. Again warkiisu aada u kooban yahay isleeyahay. Aawa meesha aan tegaynay? Okay. Decrease waxaa dhahdaa remove item. Okay, same as this one loo soo baasi doonaa. Again waxaan u baahanahay functionkan decreaseka camal u shaqeeya asiga basically. Meeshaan imo remove item. Inta imaam marka kan actionkan remove aada xasuustaan. So kaas markaa remove ka dhigo and then cartigiisiisa ugu dul wareegaa for each. Waa okay, kan waa okay. Marka hadduu kawan yahay one iyo ma jirtaba. Kan waxaan sameynaa toos ilan waa la cuni rabaa sooma already. Waxaan sameynaa marka minus minuskan iyo waxaan u baahnid kana uma baahani. For now waxaan baahanaa bas filter inaan ku sameyno oo kaartiga aan ka reebno ninka hadda la delete gareynayo. Kan hataa uma baahni for now. In a second kana uma baahni, kan iyo kana isxiraa. So that is good, that is good. Card item sababta loo sameynaya ilan array weyn oo dadka o dhan ka wada dhexeyso ay value ahay koray noo saaran tahay waa kaasa. Waxaan sameynaa marka arraydaas laga soo reebaa qiimahan cusub, kadibna waxaan leeyahay ninkan bye bye. So let me check haddii aysan wax cilad ah jirin. So refresh. Okay, add to cart, add to cart, add to cart. Buttonka qabo. So click, yeah, here we go. So amazing. Can see, so intana ujeeda automatic waa is xisaabinaysaa how much is beauty. Good. So that is it. Casharkan intaasa kusoo gabagabeynaa for now. Marka hal arrinaa noo dhiman oo ah in local storageka aan geyno. Casharka xigaan fiirin doonaa local storage wuxuu yahay, sida loo isticmaalo. Kadibna daatadeena automatic waxaan rabaa haddii refresh la dhaha xataa inay kaartiga sidiisa u taaldo, saddexeed saddexdiisa, afarteed afarteeda. Marka qab noocaas ku implement gareynaynaa. Next video ayaan ka discuss gareynaynaa. Bye for now.